Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta xiisada magaalada Baydhabo caawa laga soo warinayo, iskoorimaadkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, xubnaha musharaxiinta ee magaalada Baydhabo qabsaday oo ku loolamayo gudaha magaalada iyo maamulada la magacaabayo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta faahfaahinta dagaal qaraar oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo dhex maran ah ciidamo iska soo horjeedo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalena idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo durba wadahadal la bilaabay saraakiil Itoobiyana. Haddaba maxaa ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxay saahayeen saraakiisha Itoobiyaanka ee lagu arkay gudaha Villa Baydhabo ee kulanka gaarka la yeeshay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u dhigay safarkiisii magaalada Baydhabo iyo sabab la yaab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dib ugu dhigay safarkiisii ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Haddaba ma dhaba in isqabqabsiga ka dhex qarxay xubnaha musharaxiinta Koonfur Galbeed awgeed in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baajiyey safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, xilli ciidamadiisa ilaalada gaarka ah ee xaadire ku yihiin xilligan magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu dhaariyey 390 xildhibaan oo golaha markaasi wakiilada degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsanaa doono ama golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey xubnaha la dhaariyey, Wasiir Fiqi oo hadal la yaab leh ka jeediyey munaasabadaas, sidoo kaleetana si la yaab leh u weeraray maamulka Lafta Gareen iyo sidoo kale doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa duurxulka khudbadii uu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku weeraray Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Alla uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku biloawno wararkeena caawa. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa in maanta ay ka dhacday iskahorimaad hubaysan, kaasi oo la sheegay in uu dhexeeyey ciidamada daacadda u ah mucaaradkii qabsaday magaalada Baydhabo, gaar ahaan xubnaha musharaxiinta ah, kuwaasi oo hadda loolan dhexdooda ah oo dhinaca maamulka uu ka dhex qarxay, sidaynu kasoo xiganay saraakiil xilkasa. Faahfaahin iyo macluumaad dheeri ayaana kasoo baxayso iskahorimaadyadan, waxaana wararka leelaya ay sheegayaan in xubnihii mucaaradka ee qabsaday magaalada Baydhabo hadda ay ku dirirayaan xukunka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xilalka la magacaabayo oo ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan. Haddaba iskahorimaadkii hubeysnaa ee maanta ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo, saddex ciidan oo ka mid ah ciidankii mucaaradka Koonfur Galbeed ee Buurhakaba kasoo dhaqaaqay ayaa isku qabsaday xarunta degmada, iyadoo qolo kasto ay gaar u sheeganayso mas-uuliyadda halkan in ay iyagu ay leeyihiin. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada hogaaminayso maleeshiyaadka ka yimid Buurhakaba ayaa waxa ay sheegeen ama waxa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha degmada, waana safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzania Ilyas, iyadoo ciidankuna waxaa la sheegay ciidamada ammaanka ee magaalada amnigeeda xakameynayo inay u sheegeen inay ka shaqeynayaan in loo magacaabo xubin maamulka magaalada xilligan ka shaqeeya ee kumeel gaarka ah uu mas-uuliyadaasu leeyahay, iyaguna aysan shaqo ku lahayn. Haddaba waxaa la sheegay in maleeshiyaadkaasi markii xaaladdu halkaasi gaadhay in isku dhac uu dhex maray, laakiin ciidamada ayaa soo kala dhex galay, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Maleeshiyaadkii diriiray ayaana la kala qaaday. Wararku waxay sheegayaan in wadahadallo ay socdaan, kuwaasi oo lagu xakameynaya xaaladda soo korortay iyo sidoo kale loolanka xubnaha musharaxiinta dhexdooda ah, kuwaasi oo ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan xilalka Koonfur Galbeed, maadaama xukunka uu ka tegay madaxweynaha xilka hayay ee Koonfur Galbeed. Ninka la doonayo kursigiisa ee lagu loolamayo waa guddoomiyaha degmada Baydhabo, waxaana mar hore ahaa nin ku heeb ah madaxweynihii xilka ka tegay Cabdicasiis Laftagareen. Beelaha kala duwan oo ay kasoo jeedaan musharaxiinta ayaa si xoogan arrintan ugu loolamaya, waana midda sababtay in musharaxiintii iskala yimid Buurhakaba ay hubka isku qaataan. Talabadan waxay dhalisay dib u dhac ku yimaaday safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo la diyaariyey maalinta maanta ah.
In uu madaxweynuhu halkaasi uu tegi lahaa, laakiin ma aanay suuragelin oo madaxweynuhu markay xaaladahan soo cusboonaadeen isiyaasigan ka taagan gudaha magaalada Baydhabo, xaaladda magaalada oo aan deganeen, waxaa la sheegay in la taliyayaashiisa amnigu ay ku wargeliyeen in xaaladda iyadoo sidaan ay tahay inaysan habbooneyn in madaxweynuhu uu tago magaalada Baydhabo. Safarkiisii maanta ee Baydhabona dibudhacaasi ayaa ku yimaaday, sidaynu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay. Haddaba tallaabadan ayaa soo korortay aragtida ku aadan dibudhaca safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Baydhabo, isqabqabsiga xubnaha mucaaradka ee musharaxiinta ah ee isku hayo xilalka sidii ay u kala jiidan lahaayeen, gaar ahaan kuraasta ay ku fadhiyeen shakhsiyaadka heebta markaasi la ah madaxweynihii xilka ka tegay Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ay isku hardinayaan mucaaradka. Aragtida hoose ayaa noogu reebi kartaa. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddaan fiirino, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu maanta qaabilay saraakiil ka socoto dowladda Itoobiya. Haddaba kulan ka dhacay, sidaa lagu soo waramayo, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa yeeshay saraakiilka howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale madaxweynaha dhawaangalka ah ee kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay amniga guud ee Koonfur Galbeed, laakiin xogo dheer oo ka soo baxay kulanka waxay sheegayaan in xubnaha saraakiisha Itoobiyaanka ah ay isku dayayaan inay hantaan siyaasadda madaxweynaha kumeel gaarka ah ee lasoo magacaabay. Ninkan ayaa asalkiisu waxaa la sheegay in deegaan ahaan uu kasoo jeedo dhulka Itoobiya ee sida sharci darada ah ay dalkeena kaga haysatay ee Soomaali Galbeed, waxaana wararku ay warinayaan in Itoobiyaanku ay doonayaan inay ka dhaqaan fikirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo danaheeda ku wajahan doorashada uu doonayo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka ka hirgeliya qof iyo codka ah. Waxaana wararka leelaya ay sheegayaan in Itoobiyaankii u tegay ninkan ee cadaadis gaar ay saareen, laakiin ma jirto ilaa hadda macluumaad faahfaahsan oo laga helay ee kulankan. Keliya xogaha dooliga ah ee la baahiyey waxay ku waramayaan in kulanka looga hadlay xaaladaha amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Baydhabo, balse wuxuu ku soo aadaya iyadoo marxalada xasaasi jirto, waana sababta marka qaar keeni karta, maadaama Itoobiya ay ku lug leedahay siyaasadda Soomaaliya, inay kala hadasho xaaladihii soo cusboonaaday iyo qaabkii loo eriyey madaxweynihii xilka hayay iyo siday tahay inuu ugula shaqeeyo isaga. 390 xildhibaan oo kusoo baxay doorasho qof iyo cod ayaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho maanta. Munaasabad ballaaran ayaa halkaasi ka dhacday. Waxyaaba cajiibka le waxaa ka mid ah, halkaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda ka qayb galay. Balse Fiqi waxa uu si aan hore loo argu weeraray xubnaha madaxweynihii xilka ka tegay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe doorashooyinkii ay qabsadeen. Fiqi hadal cajiib ayuu jeediyey. Waxaa rabaa inaan qaybta dambe idin kula wadaagin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkaan jiraayid mayba ka saabsan yaa geega shaqaaqada yar ka dhiidii magaalada Baydhabo. Shaqaaqadaasna mayba kamid haytay nan adow eedin norow la araw oo daraad dhibaatada intana ka bilaawatay Buura kabninka koy, haddana buurmeyka lakoy yaa ka bilaawatay. Maynan ka bilaawatay shaqaaqada markii degmada lahagalay Baydhabo lahagalay, ciidan kasta daalinay lamba meela degi. Ciidankii oo Buura Kaba mayba degay, maamulkii ciidankii mayba degayeen degmadii oo Baydhabo, degmadii haruntii Baydhabo degi degmada hayti. Adow eedin yorob nanka laaraw oo fisnigada e iiba may weelay ciidan ha aruuri 70 qof ciidan ee meelihi raaban kasta ka feeliye shabaab e oo baadi ka shaani meel walba ka shaani amni humi ka qibi qaadaday. Dowladdiya shalay ninweerti gadoomiyaha baarlamaanka ka mid eye, taliyaha ciidamada booliista ka mid eye, wasiiro haan reer saddex buurood ka mid eye ya ninweeren madaxtooye ninweeren degmadaas ciidankaas maanifuulka ay joogay. Gadoomiye adina ka guur meel raadsay degmadaas degmadii ay ambanaayay shaqadana sidii hore intii wal isbedelka dhiyaw sidii hore un socotay amarnani siy amarkii qaadani hiraabtungan hogayaha dowladda hoose daraawiishtii mar horyaha guurtii maanifuulka degdi hogayaha dowladda hoose iyo an yaa meeli deganayni alaabtano ku rarani wasiiradyaha weran eele inku horey Saadaam ka jara, xildhibaan Maxamed Cali ka jara, ambaasatoorka Ilyaas Cali ka jara yamaynareena degmadii wareejido likoofade meelinii suga liari degmadii ogola ari onoo madaxdii sugaanoba taliyaha ciidamada booliska degmada Baydhabo Yani koy adow eedin uro may barayhan meelun ani degana walku guuraw maleh may ani liinweeri talisan dheeri linweeri hogayaa dawladda hoose linweeri oo degmada Buurhakaba may lahays xildhibaanka linweeri wada hadalni tabara langwaay mayba meelish dagaala ka dhiyi mayba ka bilaaway xildhibaanka ana markii dambe orodis maseeda warayhan Sandheere yoonay xildhibaanka Maxamed Ali aan seedan Maxamed Alina iyo Sandheere tali Sandheere habad ano fiiriya habad ka bilaawi iska difaacan ciidamadii meeli roogdina iska difaacan tumi sadegorina laka qaadi maxabiis siyeed qof ena laka haay usina derbi ka boodi marna man ogolaadana nan saddex buurad ee magaaladan alaqada man ogolaadana magaaladan anti rabshay man ogolaadana Koonfur Galbeed una rabsho man ogolini dhibaato man ogolini deginaanga ka fadaana buug iyo rabsho wal faa'iide lata ma ka ogolaadana may baan baahna nan kasta oo qabiilsha dhibaato iyo foodo kiyaw anti nanka dadbahanka deerna usu gacantiiska diliga us gacantiisku qobada sida una gacan bir'een ku qobani adow isagna gacan bir'een ku qobada nankaas uniniila dhaladi may larahay taliyaha qeybta booliska degmada Baydhabo niili roogi may arnayhan banaanka iskaba markii una degmadan miidka iyo dhiigga iska dhig markii una kabana walba kii derna banaanka iska baa arni banaanka markii bay may aray ciidanka adow ciidan ciidankii amarsi waraa nimankan dhawaana fiiriyay meela teegnay fiiriyay Sandheeri yoonay Maxamed Ali xildhibaanka iyo meelis roogen marka dhibaatadaasa meelo ka dhidi waana ha afjarni insha Allah may bafadaane dawladda ku osdaane nankaas intii maxkamad laha saare dhibaato kuwada shabaabaan shaqeeyahay dhaalimay degmo oo aan haddaan ti qiibta seeba tali qiiba aha ma arko kor ummado meela wallaha kuweele meela ma inshagada nanka laha ka magacaawe ma anti ciidan baadii kashaansada shabaab baadii kashaansada degmadii magaxumo iyo sumaad xumo maniingiliya una wadanka Koonfur Galbeed mani dhibaateeyow marna man ogolini una Koonfur Galbeed dadkamida qabiilaha kamida antinani horsheena marna man ogolini nan kale bini aadin ma deeraw dawladaan deerana nan kale aan deerana dawladdan aragna qoortay shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin yaa maylaha ka sheegay inti suuga dhibaateeyow canshuur qaadow magaaladii foodo ka abuuri meelanay kala hadalay gadoomiyaha baarlamaanka markhaati kahay wasiirahan reer saddex buurad meela fadhiya markhaati kahayan robootya dhowr mara gudbini marna boob iyo dhibaato iyoonay barakicis man ogolaadan un degmooyinka Koonfur Galbeed si un dhanyin meel kasta oo Koonfur Galbeed ee barakaa man ogolini rabsho man ogolini nankii oo tallaabo qaadasa.
Bilaabayaa salaantayda xubnaha halkan maanta shahaadooyinka lagu qaybiyey ee caasimadda Soomaaliya, golaheedii deegaanka bayskeedii ah ayaan ka bilaabayaa, waana idiin hambalyaynayaa. Hambalyo guddoomiyaha gobolka iyo ururada, wakiilada ururada oo la'aantood aysan suurtagal ahayn in doorasho ay qabsoonto, ayagana waa u mahad celinayaa sacabsiiya. Wasiirada sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kala duwan, akhyaarta halkan joogta, dhammaantiin waa salaamantihiin. Sharaf weyn runtii maanta waxaan ka markhaati kacnay oo markhaati ka kacnay idinkoo Ilaahay hortiisa iyo ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed kitaab musxafkii Qur-aanka Kariimka ah gacanta midigtaa saaray oo dhaaranaya oo guddoomiyihii maxkamaddu idin dhaarinayo yaan ka markhaati kacnay. Wax sahlan ma ahan kitaabkaas gacanta lagu saaray. Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, ama mid federaale ha ahaado ama mid gobol ha ahaado, aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa.
Aasaad idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag oo kitaabkii idin maray yuusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas ma aha, wax kale ma aha, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganayo laaluushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, birina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Matii xarraga maahan xilkaan, xil xarraga maaha. Ninkii u haysta xil xarraga inuu yahay, xil lagu sheeg sheega maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas weeye. Haddaad isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka ah oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baata. Maalmo dhoweeta waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo dhoqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska ah oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane. Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida. Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamila ayaa hal qof oo maaragtay golodaygaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa Baarlamaanka South West 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana. Ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisiyi kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay, meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada laysku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay, dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafaday ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtanka ah aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto.
Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.